Dadka walaalaha ah ee ku wada nool Somaliland bay doonayaan naxli iyo cuqudad inay kala geliyaan. Horta dadkan hadlaya ee qabaa'ilka afka qabiilka ku hadlaya ee waxaaya ee wax dhaliilaya ee taageerayaashoodu waa dadka u jawaaba.
Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan Geele oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo maanta si gaara ula hadlaya Bulsha TV ayaa waxa uu ka waramay dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay, isagoo si gaarana ula hadlay islamarkaana u jawaabay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo hadal la isku mariyey warbaahinta, kuwaas oo sheegay in dagaallo sokeeye ay dalka ka dhacayaan. Suldaanka ayaa ku baaqay hadalladaasi inay yihiin qaar aan meesha ku habboonayn, islamarkaana wakhtigan loo baahnayn, dadka reer Somaliland yihiin dad walaala ah, dhibaatana aan loo baahnayn. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo bulshada ugu baaqay in laga fogaado wax walba oo isku dir u keenaya dhibaatada, islamarkaana sii kala fogeynaya walaaltinimada dadka reer Somaliland.
Waxaan maanta doonayaa halkan inaan shir saxaafadeedkaygan bal isku dul taago arrimaha dalka ka jira. Marka hore waxaan soo qaadanayaa maanta iyo xaaladdu say tahay iyo saddex meelood ama saddex waxyaabo oo ay uga eg tahay maalmayna soo maray. Marka koowaad waxaan soo qaadanayaa 60kii. Markii 60kii aanu xornimada qaadanay iyo maanta meeshay iskaga egyihiin waxa weeye 60kii markaanu xornimada qaadanay waxaa Xamar inagu hogaamiyey ama ummadda Xamar geeyey dad aan waxba u qorshaysnayn, oon waxba fahamsanayn, oo aan maaragtay dowladnimadii aan waxba ka garanahayn, kuwaas oo inagu riday hog aynu muddo dheer ka soo bixi kari weynay. Maantana waxaad moodaa inay jiraan dad sidii oo kale aan waxba fahamsanayn, oon waxba u qorshaysnayn, oo Xamar uun iska jeclaaday, oo aad moodid dadka inay ku tashkiilinayaan ama ay ku abaabulayaan ama ay maaragtay meelaha dee miidiyaha la fadhiyaan Xamar jacayl. Marka waxaan leeyahay maanta horta maalintaasi halkaa uga eg tahay, laakiin nasiib wanaag alxamdulilah waxaa ah maanta ummadda reer Somaliland waa ummad wax fahamsan, waa ummad dowladnimadii baratay, waa ummad dowladnimadii aragtay, waa ummad dhibaatadii Soomaaliya ka soo martay garanayso, xasuusan oo weli maxaan ku ahday raadkeedii dee arkaya. Markaa taasi horta kaga badbaadayna alxamdulilah. 88kii markii dalka lasoo galay, SNM dalka soo gashayna, maanta meel bay uga eg tahay. Meeshay uga eg tahay waxa weeyaan 88kii ama 88kii markii ay noo heshiiyeen dowladdii Mingista hogaaminayay ee Etoobiya ka talinaysay iyo tii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ee ka talinaysay Soomaaliya, markay noo heshiiyeen ee ay u heshiiyeen gobollada waqooyi ama jabhaddii SNM, uguna talagaleen inay xidhxidhaan wixii ay gacan, wixii ay dilaan meel, wixii kalena gacan ku qabtaan, iyagoo qorshahaasi ay u qorshaysan tahay ayay SNM gudaha soo gashay oo tiri hala gala gudaha. Taasina waxay dhashay guusha aynu maanta haysanno. Halkay ugu eg tahay maalintaa waxa weeyaan maanta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dalkeennu cadow badan yeeshay oo meel walba maxaan ku rahday looga soo tashaday oo guda iyo dibadba maxaan ku rahday Somaliland cadow lagaga abuuray, ayuu tii gala gudaho kala qaatay oo uu ka degay caasimadda Addis Ababa, wadahadalla la galay maxaan ku rahday ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taas oo uu albaabo furay, guul iyo maxaan ku rahday rajo badan abuurtay oo ah wadahadalka badda. Waxaana rajaynayaa sidii aynu 88kii ugu guulaysanay inaynu gooni isku taagani la soo noqono, tanna inay horseedi doonto maalmo dhow inay ictiraaf iyo dowlad madaxa bannaan aynu noqono. Maalintaana maalintaasi halkaa u egtay. Maalinta saddexaad ay maanta meel uga egtay waxa weeyaan 94kii, dagaalkii yacyocoodka ama dagaalkii qabiil nidaamka qabiilaysan lagu galay ayay meel uga eg tahay. Halkay uga eg tahay waxa weeyaan maalintaana 94kii, dadkanoo walaala ah oo dalka wada qabsaday oon waxba ka dhaxayn oo afka wax ku kala goosta ayaa nacayb iyo colaad dhexdooda laga abuuray oo ay ka abuureen niman markaa dan gaara lahaa, taasoo dadka la kala qabyaaladeeyey oo caroog maxaan ku colaadeed la qaaday, la isku diray. Maantana ta halkay uga egta waxa weeyaan waxa maantana muuqda inay qaar wadaan oo ay ka shaqaynayaan oo ay abaabulayaan oo ay mikrofoonno la wareegayaan ah nacayb iyo maxaan ku haday qabyaalad iyo dadka in la kala fogeeyo.
Oo meel walba waxaynu arkaynaa qaar, maxaan ku luqad qabyaaladeed ku hadlaya. Meel walba waxaynu arkaynaa qaar, maxaan ku dadka rajo xumo iyo werwer iyo cabsi gelinaya. Waana sidii 94-kii oo kale uu dagaalka ku dhacay, laakiin maanta dadku way bislaadeen, way fahmeen wax walba. Kuwii dagaalkii reereed ku lugabeele ku curyaamay ayaa magaalada hadaafaya oo barida ku gurguuranaya, wax allaale wax reerloobnimo loogu qabtayna aanay jirin. Waxaan leeyahay markaa maantana alxamdulilah, mar haddii ay dadkeenu ka bisil yihiin, waxaan leeyahay raggan caroogga la wareegaya ee dadka kala isnacsinaya, qabyaaladda ka shaqaynaya, qabyaaladda ka hadlaya, waar waxba ka suurtagal. Tii 94-kii oo kale dhici mayso, qasharnaha Somaliland ka dhici maayo. Somalilandna nabad iyo qurux waxa aynu daawanayno, aynu guryaheena kaga soo toosnay waa nabadda. Quruxdaa waxa keenay waa nabadda. Nabaddaa nin caqli iyo damiir lihi ma waxaan ku yidhi hawlyaraan kuma baabiinayo, hadal ninna kuma baabiinayo. Haddii aan u soo noqdo su-aasha uu suxufigii weydiiyey, Codayow, labada nin ee hadlay ee ka hadlay, midna maxaan ku dhahdaa ee isku jawaabayey ee salaad madax dhaqameedka ah, labada midba arrintiisa si baan isku dul taagaya. Ninka hore ee maxaan ku suldaan la yidhaahdo Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan la yidhaahdo, wuxuu uu dardaar weliyey dalkan inuu burburayo, inay dhibaata dhacayso, inay maxaan ku la rogmanayo, inuu la dagaalamayo ayuu sheegay. Dardaarwelintaa anigu isaga iyo rag badan oo sidaa dalka uga dardaarweliyaba arrintooda laba qodob baanu arkaa inay xambaarsan yihiin markaan soo ururiyo. Qodob waa qodobka koowaade, waxa weeyaan dadka had iyo gooraale dalkan inuu burburayo iyo inuu rogmanayo iyo in la dagaalamayo iyo in la maxaan ku rahday xabadi ka dhacayso iyo in lagu kala qaxayo ka hadlaa, laba message bay dirayaan. Waa messageka koowaade, dadka walaalaha ah ee ku wada nool Somaliland bay doonayaan naxli iyo cuqudad inay kala geliyaan oo dadkay kicin iyo maxaan ku xaalad iyo nacayb ku abuurayaan. Messageka kalena waxa weeyaan dad bay u dirayaan oy ku raali gelinayaan dad Somaliland cadow ku ah ama Somalilandnimada ka soo horjeeda ama Somaliland aan horumarkeeda iyo gooniskutaaggeeda aan ogolayn oo dad shisho ah ayay ku raali gelinayaan, oo waa message dad kale ku socda. Marka intereskay doonaanba ha kala ahaadaane, waa message ay cid u dirayaan. Haddii aan suldaan maxaan ku ninka la Suldaan Mawlid Sabayso aan tiisa u soo noqdo, suldaankaasna laba arrin ayaan maxaan ku dhahdayey ku arrintiisa isagana ku salaynaya. Horta waa mide, Suldaan Mawlid waxaa laga yaabaa inuu caqliyankii caqligiisu tusay ama uu fikir ahaan istusay dadkan maalin walba hadlaya ee dowladda dhaliilaya ee madaxweynaha caayaya ee reernimo idinku maagaya, dee u jawaab. Oo waa laga yaabaa inay aragti noocaas isaga istustay oo rayigiisu isii dee maalin walba waa tan waxaan la leeyahay, dee u jawaabo wax ku dhaho reernimo, walow ay dee qalad iyo foolxumo weyn tahay. Arrintaas way dhici kartaa inuu rayigiisa iska tusay. Mid kalena way dhici, mid kalena way waan ku qiyaasaya ama waan maxaan ku leeyahay, way ila muuqataa. Horta dadkan hadlaya ee qabaa'ilka afka qabiilka ku hadlaya ee waxaaya ee wax dhaliilaya ee taageerayaashoodu waa dadka u jawaaba. Waxa weeyaan qofka u jawaaba ee waxay ka hadlayaan jawaab ka bixiya iyo qusaysa tooda oo kale oo qabiilaysani, waxay iyaga u tahay nas iyo nasteex. Waayo sababtoo ah maanta dee ninka marka hadalka ina hadalka hore ee uu Suldaan Cabdiraxmaan yidhi iyo hadalka uu Mawlid yidhi waa same, waa laba hadal oo isku mid ah, midiba dhinacunbuu ka hadlay. Waana waxyaabaha aad iyo aad ay dhinaca marka hore dhibaatada kicinaya ay jecel yihiin. Waayo sababtaa waxaa iminka halkaa ka soo baxaysa in la yidhaahdo ama dad badan la yidhaahdo waa kaasoo reernimaa lagu difaacayaa madaxweyne Muuse, waa kuwa sulaadiintooda saa u hadlaya, waa kuwa hanjabaya, waa kuwa dagaalka abaabulaya, waa kuwa maxaan ku yaan laydinka horrayn leh. Waa arrimaha maaragtay taageerada u ah. Marka waxaan leeyahay labadaas suldaanba horta waajibka aniga xukuumaddan xukuumad ka dulqaad badan oo maxaan ku ka samir badan maan arag. Waayo dhaqamada qaar way ka baxeen dhaqamadii maxaan ku ahay saxaafad la marin lahaa. Waa dhaqamo aan aaminsanahay inay ay dembi ku aroorayaan.
Marka in dee waxyaabahaasoo kale la dhegaystana, dee wixii dembi ku arooraya waa qalad baan u arkaa. Qofku waxbuu dhaliili karaa, waxbuu maagi karaa, laakiin qabyaalad iyo nacayb iyo colaad iyo xabad heer gaadhsiisan, dee waxa weeyaan waxaan u arkaa inaanay maaragtay daw ahayn. Taana aan waxaan ku boorin lahaa dee ciidamada amniga, walow anigana ha ahaatee, wixii ka baxsan dhaqanka saxaafadda, walaa saxaafadda duubaysa ha noqoto, walaa qofka odhanaya ha noqoto, in tallaabo laga qaadaan anigu ayaan odhan lahaa. Saxaafaddana waxaan kula talinayaa, war dee waxyaabaha markaanu iska cadhaysannahay ee aanu xamaasadaysannahay ee hadallada nala taraara, haddaad naga dubtaan dee ha soo daynina, maxaan ku dhahay, ka saara, ka saara, maxaan ku dhahay, TV-ga. Ilaa haddaad wax walba soo dubtaan idinkaaba ka qayb qaadanaya colaadda iyo dagaalada sokeeyaha ah. Markaa hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay ummadayda waxaan uga baryaa inuu khayrka garansiiyo, wanaagga garansiiyo, walaalnimada garansiiyo. Kursiga uu maanta Muuse ku fadhiyo, intaynu noolayn intaas ilaa Siyaad Barre ilaa iyo kuwa maanta joogaanu noolayno maxay ahayd, welina dhallinyaraanu xoog baanu nay. Ilaa Siyaad Barre na intaa maalinba ninu baa soo maray. Waar ninu kii halkan yimaadaaba uu ka tegaya, madax gel nin qaadaaba uu dhigaabaa la yidhi. Waar ninkii kursigan tagaaba isaga oo waxaan ku idhi nacay oo khadyaan ka taagan buu ka tegaya. Markaa Muuse uu ka tegayaaye, war nabadeenna iyo nolosheenna iyo waxaynu 30-kaa sannadood dhisaynay iyo waxaynu 30-kii ka horreeyey raacdaynaynay yaanaynaanu burburinin kursiga, maxaan ku ahday, Muuse Biixi ku fadhiyo, yaanaynaan raacin maxaan ku ahday nin dana kale leh oo ina maxaan ku doonaya inuu ina burburiyo oo ina kala kaxeeyo, ina kala fogeeyo, yaanaynaan dhegaheenna u furin, hadalkiisana qaadanin. Waxa weeyaan qabiil wax la yidhaahna ma jiro, nin qabiil wax lagu siiyaa ma jiro, nin qabiil wax loogu qabtaa ma jiro, nin laydh iyo biyo lagaga bixiyaa ma jiro. Markaa maxuu inoo sheegayaa? Reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel waynu wadanahay badda, Isaaq baaba layna idhaaba. Maxay markaa sheegaysaa inaan kolba laf iyo laf sii saarno? Waxaan leeyahay haddaynu reer Somaliland baynu nahay, reer Somaliland baynu ku abtirsannaa, xuduudaas inta xayndaabkeedu ku jiray ayaynu walaala ku wada nahay. Wixii noo danahuna aynu ka wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.